Aynu ku bilaawno Kenya. Dowladda waddankani Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmi ah uga hadashay sababaha ka dambeeya inay joojiso duulimaadadii tooska ahaa ee isaga kala goosha jiray magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Haddaba wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed Cabdulaahi, ayaa warbixintan soo socota waxa uu ku eegayaa warka dowladda Kenya ay ka soo saartay arrimahaasi.
Agaasimaha guud ee hay-adda duulimaadka rayidka Kenya, Captain Gilbert Kibe, ayaa sababta loo joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ku sheegay arrimo la xiriiro sababa amniga. Isagoo la hadlaya wargeyska The Nation ayuu sheegay in duulimaadyadaasi la hakiyey ilaa 9-ka bisha Agosto, intaasi wixii ka dambeyna dib u eegis lagu samayn doono si looga gaaro go'aan ah in dib loo bilaabo duulimaadyadii tooska ah iyo in gebi ahaanba la joojiyo. Waa markii labaad oo dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana sanadkii 2016-kii Kenya amartay in duulimaadkaasi la bilaabo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aankii Jimcihii ay gaartay dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in ay tahay arrimo siyaasadeed, iyada oo la ogyahay in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu xilligan wanaagsaneen marka la fiiriyo mugdiga malahan hareeraya xiriirkooda, waxaana la rumaysan yahay khilaafkan uu salka ku hayo ka muran la xiriira arrimaha badda oo labada dowladood ay isku hayaan. Tan ayaa loo arkaa in ay xaajadu hadda uga sii dari karto marka la eego waxa hadda socda iyo dhawaaqa labada shucuub ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya.